Marxuumkan iga baxay anaa dhalay, Cali Jibriil la dhahayay. Subaxdii intaba iga tagay 1 saac, haddoo 1 saac iga tagay, 2 saac iyo bar waxay tahay ee geeridii igu soo dhacday. Fari ama lamayeeri iyo ahaay oo ka shaqaysanaya, haa, shaqo u socday. Xabad dambe waa lus ku dhacay. Shaqaa howlgalaa meesha ka socota, howlgalkii meesha waa laga kala cararaya, gaarigaa ku dhacay siin. Haa, gaarigaa dulmaray, waa dhuftay, derbiga ku dhuftay. Alla military ahaa, boolis ahaa, ma kala bixin karo, laakiin gaari dubleyaa dhuftay aa layidhaha. Dowladda waxaa ka codsanaynaa xaqayna intoo Ilaahay na soo dhiciyo. Haddii jariir ahaanta noo riixayan gooni waaye, cadaalada u baana. Ilma sideed caruur oo iga tagay, afarna abtigiisa dhal oo agooman ee guriga ka biilaya, asaa ii baxaya, asaa ii soo hooyanaya. Allah bixinaya, Allah keenay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah iga batay. Marxuumkaas waa iga baxmay, ii soo noqonaya ilmihiisa intay wax la iigu qabto cadaalad. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaya intay wax ii qabtaan aan ka codsanayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxda waxaan ka codsanayaa ilmaha waxbarashadoodii waxtooda aan ka codsanayaa dal iyo dibid. Culays weyn ay ahaayaba hadda, tiiraanyo weynaa iga muuqata. Allahu akbar, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkeeda aaduu jirkeeda u garaacma. Alxamdulilah, Ilaah maa dad iskale, qofaan ka aarsanaya ma jiro. Alxamdulilah, intoo i duugaa jeclaa, Ilaahaa diiday. Wixii dhalay Ilaahay ii gaarsiiyo. Jareernimada haddii lagu imaayo qal qof oo codsi dowladda ku imaayo, intii jareernimo lagu riixayo ma diidaysaa? Wax ma taalaba, daacad maba taalaba meesha. Haddii jaleec halay waa lasoo ordi lahay, ma ogdo. Jareernimadaa noogu riixay, annakana Allah noo maqan, dadkii dhaayay lebanahay ba anaka. Laakiin hadda halaysoo gaaro. Nolosheedoo gacanta ku hayay, Ilaahay nolosheenoo gacanta ku hayay. 12 ciyaaloo biilay, habarti naagti waayeel meesha jiro wuxuu sii tuuraayay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.